Gabartana ujeedin waa kabalyeeri, wiilkana ay isku fasal ahaa jireen. Wuxuu keenay gabartan shaqadeedna wax ka sheego, laakiin wax ku dhacay ila daawo. Hay, Anfac, adig miya?
Hay Saahid, muddo dheer ka bacdina aan ku arko, ku faraxsanahay.
Aadaa uga xumaa inaa kabalyeeri aa naqatid. Iskoolka markaa la dhigi jiri, aniga waa kumaani jiri, waxaana fadhiisi jirtay safka ugu dambeeyo. Waa kana saacadan haddaa wax baran lahayd, kabalyeeri ma naqan lahayn. Imtixaanka mar kastaa ku dhici jirtay. Waa aragtay saaxiibtaa Tufaax, mar walba imtixaanka ku baasi jirtay, kaalinta koowaadana geli jirtay imtixaan kastoo la galaayo. Haddii Tufaax camal ahaa lahayd, way kuu dhacan lahayd. Saacadaanne kabalyeeri ma ahaa lahayn, oo waxaa naqan lahayd gabar xafiiska shaqeyso oo bishii qaadato kumanaan dollar. Saacadan Tufaax waxaa laga yaabaa inay qaadato bishii ugu yaraan 3000, 5000 oo dollar, sababta waa qof wax bartay. Adigana haddaa wax baran lahayd, saacadan Tufaax camal aa naqan lahayd, xafiisna waa ka shaqeyn lahayd, bishiina lacag aad u fara badanaa ka shaqeyn lahayd. Laakiin waa ka xumahay, adigaa diiday inaa wax baratid, imtixaankana waa ku dhici jirtay. Hadda waa kana kabalyeeriyaa tahay, ka xaxaawi.
Meeshan adig kale maa ka dhiman?
Hay Tufaax, adig miya?
Allah, Saahid, adiga miyaa?
Maraan iska dabi mogtahay qoftaan hadda arrintaada dhan u sheekeynaya. Waxaan umalaynaa meeshaan inaa wax gaditaa umaaday. Waa u sheegay mogtaani imtixaanka ku dhici jirtay markaa iskoolka is dhigi jirnay, fasalkana kaalinta u dambeeya fadhiis jirtay. Saas darteed waxay dhahay wax ma barinay, kabalyeeriyaa naqatay. Hadda hor isii, meeshaan maxaa kasoo doontaa?
Ani meeshaan shaqaalaha ka ahay, Anfacaan u shaqeeyaa.